Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idiin tahay wanaagsan. Maasha Allah, maanta waxaa rabaa inaan noo dhamaystiro videogii ku saabsanaa saliga nebiga iyo suuratulbaqara iyo gabdhaha ila soo xiriiray oo dhahayaan waa wadnaa saliga nebiga, suuratulbaqara waa wadnaa, laakiin weli muraadkeena ma helin. Gabdhaha saasay soo weydiinaya. Waxaa laga yaabaa abaayo inaa adiga wax badan haysatid, wax badan, wax badan oo hal shay le kaa maqan yahay. Mumkin waxaa laga yaabaa inaad nicmo ku jirtid oo maasha Allah Ilaahay kuu barwaaqeeyey, bini aadan aadan u baahanin, bini aadan aa u baahnayn, walaal Allah ka dhigo, muwaalid Allah ka dhigo oo Ilaahay kaa qani yeelay, laakiin hal shay uu kaa maqan yahay uu yahay caafimaadka. Baryada Ilaahay haka caajisin. Laa taqnatuu min raxmatillaah. Ilaahay baryadiisa lagama caajiso, mana la dhaliilsado. Waa Ilaaha maalin unku kusoo dhalinaya. Ilaahay lianna maku gasarin qofkii markaas nicmada badan Ilaahay siiyey, maku gasarin, wax badan uu ku siiyey. Halkaas shayaa kaa maqan, halkaas shayna waxay u baahan tahay sabar. Maasha Allah, asxaabihii waa ogtahiin, qof looga sheekeynayo malahan. Dhinacna way ka fiicnaayeen, dhinacna tixriyaa ka geli jiray. Iimaankaas iyo sabarkaas horta annaga maba lihini. Ilaahay sabar badan iyo iimaan badan Allah noo yeelo. Maasha Allah, tabaarakallah. Markii oo shacbaankii 20-kiisaa dhalay aniga, afar indhoodo Ilaahay nabada iga dhigay, gurigayga Ilaahay iisoo gasay, lacagaa sharciga ku jadiidsado, waa hore videoyaasha hore usoo sheegay. Maasha Allah, tabaarakallah. Dhiigag waa helay, dhiigaa lacag ku gato waa helay, wax walba waa haystaa, Ilaahay wuu isiiyaa, laakiin waxyaabo kale ay kasii maqan. Insha Allah wiilkayga waa iga maqan yahay, ilmo kaleeto kasii yaryara iga maqan yacni, laakiin Ilaahay wax badan oo isiiyey, fadl badan oo isiiyey. Lacagaa aniga shaqaysanin oo wiil aniga wax kasoo koriyey, lacagaa aniga shaqaysanin naag macriifa ee isiisay, Ilaaha iiga soo qaaday, sharcigu ku jadiidsan doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Caafimaad oo quwo ah, dhiiga u baahan taha layidhahay, laba kiisoo dhiiga ma u baahanin, ilmahaygiyaa iska dhiibi lahaa. Yacni nicmo ma ahan taas? Nicmo waaye ficlan. Ilmahaygii ani soo korsada oo xoogooda maanta ani i anfacoya. Wiilkaada wiilkiisa ha kuu adeega, aligugu duceeye. Wiilkayga waa ii adeegaya, wiilkiisan inuu ii adeego waa sugaa insha Allah, cimrigaas hadduu Ilaahayna wada gaarsiiyo oo aan wada noolnahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Nicmo waaye, qofaa haysanin intaas. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay wuu ii barakeeyey. Dadka tanaasulka dad badan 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 ama dadka ma jeclin inaa dadka laga oysiiyo ama dadka la dhibo, ama qof walba oo ahaado, ama waalid ha ahaado, ama yacni maasha Allah, tabaarakallah, waa u tanaasulayay. Marka anigii xusonooday ama ooyey ama wiilkayga ooyintiisa la ooyey, Ilaahay faraj kheyr qabo ii furay. Bardu taas nicmo waay, bardu taas nicmo waay. Wiilkii weynaa waa ii imaaday, laakiin ku yaryaraaya iga maqan. Inaa Ilaahay aan dhaho, Ilaahayow, ilmihii kalena ma ii imaanin. Bardu waa iska rabi lahaa inay ii imaadaan oo maanta isku meel aan ku noolaano. Maasha Allah, hungurigaas aadka u weyn wuu ihaayaa, laakiin wixii ka dhibka badnaay oo daktiga igu haayay oo caafimaad darrada igu kiciyey oo wallaahi bure laiga bixiyey waa igu soo noqoto, waa igu jirtaa hadda waatanaa. Markay igu kacdan xaaladeyda xaalay noqonaysaa. Istislaam lama sameeya, ha isdhiibin gabaryahay. Ilaahay maasha Allah nicmo badan uu ku siiyey, badan badan. Waxaa laga yaabaa guri qurux badan inaad degan tahay, waxaa laga yaabaa caafimaad inuu Ilaahay ku siiyo, waxaa laga yaabaa maanta waxaa hadda cunta hal bil cunta iska dhaaf, waxaa laga yaabaa waxaa sanad cunta inaa jeebkaada kugu jiro, qasnadaada kugu jirto, maasha Allah, ay kaa maqan tahay oo caafimaad kaa maqan yahay. Bari Ilaahay, waa helaysaa. Bari Ilaahay. Haddii Ilaahay fursad ku siiyo oo aa haysato qarashaa ku timaado Maki iyo Madiino, imow, Ilaahay bari. Waxaa laga yaabaa inaad tigid goosan kartid. Dadaa maanta nolosha haysanin, dadaa maanta dhaxan diloysaa, dadaa maanta gaajo diloysaa. Bardu taas inaa fiirisidaa lagaa rabaa. Saliga nebiga ha dhaliilsanina gabdhow. Maasha Allah, tabaarkala. Xanuunya ay ahaan jiray aniga, xanuunyo badan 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 ay ahaan jiray oo ah, ama ha ahaado xanuunyadaas, ha ahaado xanuunyadaas, maasha Allah, xanuunyo oo gudaha igaga jiro ama xanuunyo si kale ah. Qof waxaa ahaa waxyaabo badan ay dhibi jireen. Alxamdulilah, caafimaadaa ka helay, quwadaa ka helay, maasha Allah. Ilaahay waa iga caafiyey, Ilaahay waa iga caafiyey. Bardu taas nicmo waay. Maanta dadaa sariir saaran oo isgidin karin oo indhahayga ku arka aniga. Maasha Allah, tabaarakallah. Iimaankaada qanjuhu ku imaanaya, jiqiluhu ku imaanaya. Saligii nebiga haddaa badsatid, ma isku dayaysid qof inaa xumaysid. Yacni dadka ayagaa kuu arkayaan, dadka waxay kuu arkaan ayagay qusaysaa, laakiin adi waxaa noqonaysaa qof iimaan leh.
Qof dadka bini'aadamka daldalooladooda dhan waa iska dhaafee, shaqo ma kulihid. Haddii la hadlaayo xataa war ma ku darsanaysid. Intaas maxaa waaye? Salliga nebiga waa dhargey, kaniinigu kuu noqonaa, hungurigu kuu noqonaa, shurbuu kuu noqonaa, cabitaanuu kuu noqonaa, wax walbuu kuu noqonaa. Markaa ku ceshceshatid, ku ceshceshatid, markii xan laguula imaado xataa ma fulinaysid, yacni ma jawaabaysid. Yacni shalay qoftii aa ahayd waa iska bedelay. Saliga nebiga yacni waxaa ku jiro yacni fawaa'id badan. Shucuurtaada way isbedelee, raxmadaada way isbedelee, adiga dhan si kalaa noqone, qof kalaa noqonaysaa. Waxaa arkaysaa adoo lagu haysto, adoo lagu haysto, adoo lagu haysto oo shabakada lagugu haysto adaa iskale, mobileka lagugu haysto adaa iskale, wax ma ka dhiganaysid. Iimaanka Ilaahay kuu sugay. Yacni qofkii oo wax kaa qaadi karin oo ku xaxamanaa le moogtahay, waa iska dhaafay wallaahi dadka. Yacni salligii nabiga taasaa ku arkay. Ani qof kulula ahay oo ahaan jirayne, laakiin hadda waxyaaba badana iska kay bedelay saliga nabiga. Dadka Sacuudiga jooga istimraan inay xaramka u aadaan, wax badana iska kaa bedelaayo. Raxmadaada waxaa iska bedelayso, qalbigaada waxaa iska bedelaayo, inaa meydka dhaqdo waxaa qalbigaada iska bedelaayo, iimaankaa jaqilaha ku imaanaa. Isku day meydka inaad dhaqdid, isku day qofka sakaraadaya inaa xaadirtid oo tagtid. Markaa meydka aad tegaysid oo dadka inaa u dhawaatid, dadaa meydka ka cararaayo, maalinna saasaa noqonaysa. Meydka gal, isku day. Aniga waa ku ducaystay xataa inaa Ilaahay muqasilad iga dhigo, waa ku ducaystay. Keda marana waa galay, dadka waddanka u dhasho oo musaacada iga dalbaday, ehelkeyga wax ka dhaqay. Intaasoo shay iimaanka wuxuu ku imaanayaa, qargaana ku noqonaysaa, qof oo la ciirciiraya iimaana noqonaysaa. Maasha Allah, tabaarakallah, salaata cala rasuulillah. Dadka badan oo badankood dhahayaan aniga wax badanaa naaqis iga, imtixaan waa lagu imtixaanoyaa, imtixaanka waa ka gudbaysa. Ani imtixaan culusa i haystay, waa kasoo gudbay, maanta intaa ka taaganahay, walow ay wax badan naaqis iga yihiin. Wax qof kaamil ah ma jiro. Waxa kaloo naaqiska iga ahna wallahi waa rajaynayaa inaa helo. Maasha Allah, tabaarakallah. Maanta ninaa haystaa dadaa haysanin, owlaadaa Ilaahay isii dadaa haysanin. Maasha Allah, tabaarakallah. Caafimaada Ilaahay, qof jirana ahaan jira aniga, qof jiran inuu 8 bilood sariir saaran waa arkay, Ilaahay waa igu soo samata bixiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Intaasoo dhan nicmo waaye, maasha Allah. Markaa daqiiqadaha kale aan galo siduu wiilkaygu igu imaaday. Shacbaankii 20-kiisaa dhalay, Shacbaanaa noo dhammaaday. Ramadaan ciidii markii la galay, waxaan qabanqaabiyey inaan wiilkii soo wado. Gabadha saaxiibtay oo Qardho joogto waxay igu tiri, ay hibilaa soo baxaysa, wiilku kusoo dar. Wiilkaygii sida iskoolka aga soo joojiyey 3dii sano iyo bar oo iskoolka dhiganayay, imtixaanka ugu dambayskuu ku jiray, wiilkayga waa soo waday, waa dariiqaa soo geliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan soo wadaayey, telefoonada waa layga wada damsaday, telefoonada waa layga dansaday. Anigoo qalbiga ku oynaya, qalbiga markuu baabuurka soo koray oohintii aa bilaaba, haddana filan cusubaa ii bilowday ilaa oo kasoo hadlo. Maasha Allah. Maamadii lagu soo daray oo dad aa isu dhaweyn ahayn, ceesho milix ahayn, saxan wax ku wada cunnay, waxay igu xirtay naag oo dadka wax ku keento korsaar inuu wiilka uu soo wado. Ani wiilkayga xuduuddaa rabaa inaan sharcigiisa aga horgeeyo. Waxaan dhahay marka hore saasaa isku ogeyn. Markay ay wiilkii faraha kusoo dhigtay ee soo galeen safarka oo imaaday meel la dhaho Gaalkacyo, ay imaadeen boosjeedada baabuurka aga degeen, waxay dhahday intaa joognaa naag heble heble la dhaho, heble hebel la dhaho aana wadato. Taas waa igu soo akhrisay. Ani weligay qof tahriib ma soo gelinin. Lix qofaa waddankan keenay, toddoba qofaa waddankan keenay, intaa keenana diyaarada kusoo saaray. Tahriibka dadka ka cabsadaa ku jiraa. Dadkii ehelkayga ahaa way dhihi waayeen, wiilkii iska dhaaf, iska wada wiilkaada, iska bax, ha iska baxo. Yani waa baroobay. Qof walba waa la hadlay aniga, qof walbo sinaarada waa u tuuray, qof walbo yani maqaalinta waxa af Soomaaliga lagu dhaho waa u tuuray. Qof walba waxaa ka rabaa inuu dhaho anaa haynaayo, anaa u sabraayo, anaa kan eh. Laakiin markii wax lagaa rabo, waxaa la rabaa inaa sida addoon oo kaleeto lagu isticmaalo. Ayaga waa isbedeleen, anigana waa isbedelay, isbedela anigaba la imid. Maasha Allah, tabaarakallah. Islaantii wiilkii maray gacanta kusoo dhigtay, laba gabdhood iyo wiil kaleetaa la socdo oo iyadana isku xaafadnahay oo ciyaalka hoosteeda kusoo koro ku jira wiilkaas. Laba gabdhood oo jadiid ahna way wadataa. Ani ma ogi, marka mar dambaa wiilkayga ka ogaan doonaa. Gaalkacyo markay soo wasaleen boosjeedada, waxay dhahday heble hebelaa annagana xaraysanayso, Aan u xaroonaynaa. Gabadhiyaa la hadlay, waxaa dhahay ani waxaa ma kala kasaaye iyo waxaa la sheegaya see wax la yeelaa. Mayay dhahday. Anigii iyada waxaa ku itafaqan ay heblaay inaa caadi isu soo raacayno. Haddii guri lagu gashto meeshaan magafa camalaa lagugu noqonaa, dalabaadka awaamiraa dhahaysaa, hadhow lacagaha korsaara lagu. Ani korsaar ma bixinay, haddaa korsaar bixinayn wiilkaaga ay heble ka reebay i tiri. Waxaa dhahay anima ku jira sheekadaas, wiilkayga jawaal ma wata, baryahaasaa jawaalka laga xaday, Muqdisho looga xaday. Ani jawaal ma gedi kariya, soo dhaqaajiyaa dhahay, jawaal la-aantaada iska aho. Aniga iyadaa isku haleynaya iyo gabadhan kaleeto mobaylkooda inaan kala hadlo. Maasha Allah tabaarakallah, iimaankayga jaqilaha keensaday. Waxaa dhahay Ilaahayow, adaa shalay isiisa, agoonnimaa kusoo korsaday, Ilaahayow maanta waxaaba socodkii iyo baabuurkii tahriibka waxba igaga daranba, badda welwel iga haaya iyo buuraa lasoo mari doonaa haladhahooya, videoyaashaa la iisoo tuturaa, hebel maa badda soo gelinaya, hebel maasaan soo yeelaysa. Jiiraanka dadka qaarkood waxay dhahaan iska keenso, waa ku fiicneen, wuunoo adeegi jiray, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah, dukaanka asaa u dirsan jirnay, asagii Axmed asaa noo dhaga fududaay. Hay calaacalka waxaa dhahay ducada iyo faatixada la igu soo kaalmey, faatixada la igu soo kaalmeeyey. Maasha Allah tabaarakallah, faatixadii maku khasaarin. Anigii islaantii way naga tafatay. Waxaa dhahay aniga korsaar wax la dhaho ma galaayo, cunuga baawur kale ku celin karaa. Haddee saas tahay wiilkaada intaa aga tagaaya dhahda, qofaa isku fiicannahay ahayd, faji ay isku bedeshay. Ani waxaa rabay soo galowgeeda inaa ka qayb qaato. Aniga marka iyada wax ma u sheegaynin, gabadha kaleeta wax u sheegaya. Waxaa dhahay inaa waxaas ka bixiyaa rabaa oo saas yeela, deymanaan soo qaaday, deymanaan galay, adina ha u sheegin, anna ma u sheegaya dhahay. Markii boosjeedada la imaado oo baabuurkii laga tago, waxay dhahday guriga heblaa galaynaa. Waxay dhahday Um Axmedee, cunugayow kaa galin gurigaas, gurigaas hadduu galo hadhow nimana la daba dhigaya oo magafa camal uu isticmaalayo, yacni meeshuu aadaya waa la raacaya, suuq ma la aadayo. Shuruudo badan ay ii sheegtay oo ka bixi waayo oo madaxayga ka weynaaday. Maxaa dhacay aa dhahay rafaadkaas? Gabadhii saaxiibtay ahayd waxaa dhahay Qardho kasoo dhaqaaq, cunuga hadda meel geliyay dhahday. Lacagaa ku shubtay, $50 rasiidaa ku shubtay, intaa u diray telefoon, intaa u diray, intaa u diray. Ilaahayo intee isticmaalaa, intee galaa? Laba ragcaa u istaagay. Maasha Allah tabaarkala, Ilaahaa baryay, lambaraa Ilaahay ii sahlay. Gabar walaasha iga yar sodogeed lambarkiisaa helay, odagana wuu xanuunsan yahay. Adeero waxaa dhahay haye caafimaadkaada ma imaqlaayo, iska xanuunsan yahay, Ilaahay u naxariis, hadda waa dhintay, xanuun aad u xunahaayey, Ilaahay wuu ka qaaday, alxamdulilah, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Adeero waxaa dhahay wiila iga dayacan, meeshaas iga fadhiyaa. Ninka oo baska oo boosjeetada wuxuu igu dhahay islaantan saan kuu haysato, wiilkan dad usoo dirso, anaa inta kuugu haynaaye. 4 habeen wiilkayga oo iga maqnaa oo taleefoonada layga dansaday oo xaaladayda xaale ay tahay, meeshaana igaga bilaabatay. Subxaanka iyo Malik Alquduus. Wiilkii boosjeetada looga tagay taqriiban 4 saac 5 saacadood boosjeetadu joogay. Ay hiblay anigii iyada safaaradaha kala qaadanaya, saasay ku baxday. Waxay dhahday ma bixinee dalabkeeda? Maya mise haa? Ma bixinayaa dhahani, korsaar ma bixinaayi, deen intaa inta ka galo iyo inaa cunugayga korsaar ku bixiyo ma dhacaysa, meelna ma lagu xaraysanayo, maya, meesha aga tag. Asaa aan sirsira, waxaa dhahay haye haye, qaliig rijaal, cunug oo ad adag iska dhig, haye waa kaasaa, yaa kula dardaarmin, dad ha ii baahinin, dhagahaada ha kuu furnaada. Wiil Soomaaliya laygugu dhiibay, kheyr Allah siiye, oo meesha boosiitay cunuga meeshaanu kuu joogayaa, qof alla qofkaa rabta usoo dirso, ilaa aa adi iga soo fasaxdo ma kaa baxaayo. Ilaahayow ii kaalmeey, yaa muqiith aqithni, yaa muqiith aqithni. Laba rag calee duko, inaa dukada ma umaleeya, ku noqlee, Ilaahay bari le, telefoonka le sug, inta le u dir, inta le u dir, dadkii isku xirxir. Hal eedaa helay, eeda qaraabo koro oo dhinac oday ka nahay aa meesha ka helay. Ani ma joogiyey dhahday, meel kale iisii tilmaantay, meeshaasaa jiraa. Xaafadda oo wiilka joogo waa ka dheeraha boosjeetada basaska kusoo degaan oo kaalkacayo. Adeerkaas wuxuu dhahay wiilaa iga maqan, ani waa xanuunsanahay adeero, wiilkaasaa u tilmaamaya. Wiilkii ilaa uu ka imaaday, wiilka shaquu jiraahu dhahay, ilaa uu ka imaado meel xeryaha qaxootiga agtiisa miyaa ma ogi oo u jiraahu dhahay, wax saas camal eh. Wiilka ilaa uu ka imaado 4 saac 5 saacadood ee qaadatay, 4 saac 5 saacadood gidir daktiyaa ku jiraa ku dhahay. Yani aniga dhan saasa u karkaraayay, aniga dhan xaaladeeda xaalo. Haddaa Muqdisho telefoon ugu noqon lahay, telefoonada waa ii wada dansan yihiin. Gabar walaashay ahaa iiga atooreysay, waa iska saamaxay. Maasha Allah tabaaraka Allah, wiilkayga le ku mashquulsanahay. Dantii waa helay, alxamdulilah, raqdiisii waa helay, ruuxiisii waa ii nabad qabiyaa, ii fiican yahay. Wiil Soomaali Maxamed ee ay dhahay intuu kuu fadhinaa wiilka iska dhaaf. Wiilkiyaa la raadiyey, la raadiyey, adeerkii xanuunsanay, wiilkii raadiyey, raadiyey.
Wiilkiyaa la helay, telefoonkiisaa la iisoo diray. Waxaa dhahay, walaalow, ani heblaa la dhashay, yacni dumaashidiisa waay, walaashay iga yar waay, heblaa la dhashay. Maasha Allah, waa isoo dhaweeyey. Waxaa dhahay, wiilaa inta iga fadhiyo oo dadkii la socday aa isdagaalnay ee iiga soo wad meeshaas. Waayahay oo dhahay, hadda meesha aaday iiga dheer tahay oo qof oo wax aa u tuureynin oo sidii oo lagu gaari lahay ma aqaano. Lacagaa la isku tuuraa, waxaa laga yaqaanaa Sacuudiga ka tuura, Muqdisho u tuur. Dadkan waa igu cusub yihiin, aan dhexda ka galay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkii waa la iisoo waday. 5 saacadood kadib aa loo imaada oo wax dhiman. Waa laga soo waday meeshii, guriga adeerkaa la geeyey. Habeenkii meeshaa la seexiyey. Eeda kaleetaa hele, eedadiyaa u diray. Waxaa dhahay, wiilkaas soo wad, adiga ha kula sii joogo. Gabadhii saaxiibtay waxay dhahday, qardhaa kasoo baxaya, saasaa wiilku ku helaya. Qoftii cisharada naga dhexaysay, maasha Allah tabaaraka Allah, faraha iga qaaday, meesha igaga tagtay cunugii. Alxamdulilah, Ilaahay yaa dadkaada yaaba ku dayaceen, dad islaameed maxay kuu daraayaan? Qoftaana ii dadaashay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma umalaynaynin lacagaha laisku keenaayo korsaar inay yihiin. Iyadaa wax dhan ii kala sharaxday. Weligaa korsaaraa necbaneed, dad meesha waxaa saaranay dhahday korsaar. Ilmuhim, wiilkii oo loo imaadoo layga waday, naagta ay soo wacayso oo kooxdan rabtay inay xareysato. Aniga ma i taqaanaa tir. Mayaan dhahaa, baa ma ku aqaano, heble hebelaa lay dhahaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Maxaa la dhahaa, ninka oo sharciga kuu qaadi lahaa oo muxuu nin sharciga igu qaadahaan dhahay, oo wiilkaada xuduudda ku geyn lahaa anaa geysanayaa dhahay. Macno ma lahan, ani waxaan rabay basle in oo ilaa halahan la ii keeno oo wiilka saas dhahay, laakiin shuruudihiina shuruudo adag waa maka bixi kari. Naagtii aniga naga tafatay, aflagaada igu dhaqaaqday. Ani dad maaba la aflagaa doon karaaba, taydaaba ii qooshqooshane. Walaahi waxay rabtay sheegtay, waxay rabtay sheegtay, waa ii bootaysay anigoo saan ee anigoo kan ee meeshaan. Waxaa dhahay, xabiibatii, duuraa yaallo oo lagu soo tahriibaayo, tahriib waa sheekadan, duuraa meesha ku yaalla dhahay, Ilaaha iskale. Haddii aniga oo way ii rabaysa, yacni anigoo laandheere ee adigoo kan ee adigoo hiblow ee adigoo futuudow ee yacni erayo xunxun ay igula dhaqaaqday. Ilaahay ha saamaxo, waa iska saamaxay. Bootadeeda markay dhammaysatay waxaan dhahay, saaxiibay, meeshaan duur waaye. Haddii wiilkayga asoo soo socdo oo hiblo la soo socdo la qabto, yaa maasha Allah tabaaraka Allah, waa u qabaahan dhahay, laakiin inaa adiga korsaar ku siiyo ma u qabi. Naagti waa iga sabri weyse. Afar jeer ilaa baloogeeyaa gaaray, ilaa baloogeeyo. Aniha ii baqbaqaynan dhahay. Magaceedaa raadsaday, waa fiiri, waa weydiiyey qoftaa saas saas waaye, dadka saasay ku keentay. Ay ana saas ma rabiya dhahay, ani warqadaa haystaa, wixiygaa wiilkayga ku doonanaya. Qofka oo ku qaada wiilka oo ku geynaya warqadan, waxay dhahdeen sharcigiisu u geynaya wuxuu kaa qaadanaya 1500 oo riyaal. Daruuri maahana dhahay, dhalinyaro karaa haystaa u dirsana, anaa bixi karo, maasha Allah, aabihiisa ugu dhiibi karaa oo u geynayo. Maafiya dhahay xabiibatii. Maxaa waay dhahay, qoftan way igu soo celisaale, yani inaa isku dambaabin. Telefoonka waa iska damiyey, waa ka baloogeysta qoftaas, maasha Allah. Markaa habeenkii oo wiilka meesha ii seexday, eeda kalaa helay, eedadiyaa soo waday, qoftiyaa Qardho kasoo baxday, way u imaatay, way isqabanqaabiyeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay dhahday, doontaas iyo doontaas iyo hebel iyo hebel aan arkaaya. Way kala taqaanaa gabadha saaxiibtay dadkan. Dhowr jeer meeshaan, saddex jeer camal amay soo martay, aan la itifaaqaya, saasaa kusoo baxeen. Badday soo galeen. 24 saac akhbaar ma ka haayo. Badda markay soo galeen akhbaar dhan ma ka haayo. Yaa Ilaahi, habeenadii iigu darneed kaasay ahayd. Sujuud la dhac, rukuuc la dhac, Ilaahay bari, Qur-aanka akhriso, salliga Nebiga ku celceli. Alxamdulilah. Qofaa wuxuu isoo weydiiyey oo dhahay, salaata leelka goormay u kacaysay? Salaata leelka haddaa isbartid inaa u kacdid saaca 3 ama 9 saac meesha anaga ka dhahno, ama 3dii haddaa tukatid oo daa'imatid 2 habeen, 3 habeen haddaaba dukatid, yacni waqtigaasaa lagaa kicinaya. Haddaa ay ku dhaafto xataa 3:15 waa lagaa kicinaya. Markaa saliga Nebiga iyo Suuratulbaqara isku wadid iyo salaatuleelka isku wadid, yacni waqtigiyaa lagaa kicinayaa, hurdadaa ka kacaysaa. Yacni intaa aad ka tacawudaysid, dadka waxaa waana ku darsanaya, intaa ka tacawudaysid munabih jawaalka ku samayso ama munabih saacad samayso oo kaa kicisa saacadda jaras kale. Waqtiga saddexda habeen ugu horeysa aa baratid, aa kace. Haddaa 4 kacaysay, 4 hadday ku dhaafto, 4:15, 4ta, yani haddaa kacdid 4ta iyo rubi, 40 iyo 4ta iyo 20 ama 10 saac iyo 20 meesha af Soomaali ka dhahno camal aa kacaysaa. Haddaa saaca 3 3 habeen camal aa baratid inaad kacdid saaca 3, Saaca 3 وربع ama saaca 3 iyo rubi, saaca 3:30 aa kacaysa. Haddii aad dhaaftid, yacni intaa kacaysid oo tatmaqati oo isjimcinaysid oo isjiidjiidaysid, intaas yacni daqiiqada hadday kugu darsoomaan, mumkin nus saac ama 20 daqiiqa kugu darsoomayso. Yani subxaan Allah, waa shay, hada shay min Allah. Yani tacawudka markaas niyadda oo u barato, qalbiga aa bartid, nafta aa bartid, ay baranaysaa. Dadka i weydiiyey goormee u kacdaa salaatuleylka, anaga laakiin reer Sacuudi haddaan nahay, badanaa aniga waxaa isbari jiray itneen ama ciyow haddaa seexdo 2da ama 8 saac meeshaa ka dhahna, 8 saac habeennimo. Haddaa 8 saac iyo bar, 9 saac oo rubi dhiman waa soo jeedaa, yani waa kaca, daruuri waaye, yani naftaaba baranayso. Marka su-aasha la isoo weydiiyeyna taasaa aan ka dhahaya. Gabdhaha i weydiiyeen meeqa saaca u kacdaa salaada, maasha Allah tabaarakallah, eedadii kaleeto iyo gabadhii saaxiibta iyo wixii dhan waa is heleen. Eedadii, gabadhii iyo saaxiibtay ahayd iyo wiilkeyga dugsigay geysay, qur'aanaa lasoo saaray, baddaa lasoo geliyey, badday soo galeen. 24 saaca saasaa akhbaar ma ka helin. Markay soo hadleen, walla marra maa sadagt inay soo hadleen oo waa nabad qabnaa, ma fiican tihiin, wax maa si idinka noqdo, wax ma naga noqonin. Awal mara oo qof hilibkeygii qofaa ka naxo, yani dad qaraabanahay way soo galeen. Aniga aa u bareeray, aan geliyey cunugaa dhalay. Weligay walaalahay xataa ma u quurin inaan badgeliyo, inaa cunugeyga badda u quuro. Yani dadaa i baday inaa cunugeyga badda u quuro, yani dad oo aqrab annaas, dad oo maasha Allah tabaaraka Allah inay ii naxariistaan oo aniga naxariistaas haddii ani ii soo baahdaan ayga heli lahaayeen, aa i badeen inaa badgeliyo badda. Waxaabay haddana iiga sii daran filin waa la ii shiday, dadka waa lagu soo wacaaya hebloy, haddana buurtii maa lasoo koraaya, buurtiyo video aha lagu soo tuuraa iyo dadka say u koraayaan. Gabadha saaxiibtay waxay dhahday, war ma kuu sheegaa, annaga buur ma soo koreyno, lacagtaasaa bixinaynaa ziyaadada ah, buur ma soo koreyno, anaa dad kala aqaano, daday taqaano ay ila xiriirsiisay, dadkaasaa la xiriiraya hay dhahday. Lacagta meeshaasaa naloo soo dhigaa, iyadaa lacagteeda gacantay ku maamulanaysa. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Waxay samaysay sidii ay, maxaa la dhahaa, wiil ay isyaqaaniin oo hadda ka hor soo waday ay itifaaq ku sameeyeen ama heshiis ku sameeyeen, ay ku heshiiyeen in meel la keeni doono, haddana meel kale baawur kale looga soo qaadi doono. Wallaahi markay saaxiibtay iyo wiilkayga soo galeen, waa lii weydiiyey intee soo mareen rawaabi oo dhan. Waxaa la isweydiiyey inta i taqaanay iyo inta, maasha Allah, gabadha saaxiibtay magaceeda waa sheegaya, Barniyaa la dhahaa, Barni taqaanay oo guriga iigu timid oo iyada loo yimid. Maasha Allah tabaaraka Allah, wallahi waa la isweydiiyey intee soo mareen, markaasna mamnuucay ahayd. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Markay nabad aga soo degeen, meelihii lasoo marmarayay ay soo mareen, hal maraa umalaynaya amaa la celiyey. Maamadii oo aniga aadka u jeclaay oo ceesho milix ahayn oo hal weel wax iskula soo cunnay, oo wiilkaygo oo maasha Allah tabaaraka Allah ilme ah oo 15 sano aan gaarin jidka aga soo tagtay, oo damiirkeeda saas siiyey. Maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay wuu iga guulsiiyey, soo iga guulsiiyey. Afar jeer umalaynaa ama saddex jeer amaa la celiyey iyada. Gabadha saaxiibta iyo wiilkaygana hal mar amaa la qabtay, hal maraa la qabtay, yani Yamanta dhexdeeda leh waaye, yani qofka qaarka qaxooti qaban haysanin miya, wax saas camalaa la isku qabtay. Maasha Allah tabaarakallah, nabaday iigu imaan doonaan, laakiin waxaa ii imaadeen dad aa u malaysid dhuxul, mataqaanaa dhuxul waqtiga kuleelka ee ahayd, waqtiga kusoo aadeen kuleel jiro, ayagoo gubteen gubteen gubteen. Laakiin maasha Allah dadka waa sadaqi waayaan. Qofkii imaado oo ka hadlo waxaa dhihi jira maasha Allah dheh, maasha Allah dheh. Iyada waxaa dhahay dadka maasha Allah idheha dheh, Barniye dadka waxaa dhahdaa maasha Allah idheh, qofki ku aamusi dadka. Anaga Soomaali haddaan nahay, kelimadda maasha Allah inaan iska soo hormarino iyo salaata cala rasuulillah inaan iska soo hormarino iyo bismillahi araxmaan raxiim qaladaa u aragnaa. Qofka markaa dhahda maasha Allah idhe, wallahi wuu kaa xanaaqaas, yani xaraam caleyk. Yani qofka waxaa isku daysaa inaa maasha Allah dhahdid oo bisinka aa ka hormarsatid, markaa waxa aragtid uu ka cajibiyo aa ka hadashid. Dadka waxay ku dhahayaan waa waswaas badan tahay. Waswaas ma ahan, alcayna xaq, isha muujeedaa wax jiro oo qubuurta wax ka buuxa lagu leeyahay waa alcayn wasixir iyo maxaa la dhahaa alxasad. Marka waxa uu ku cajibiyey maasha Allah hala dhaho. Markii loo iisoo wasaleen, ani waxaan dhahay abaayo dadka maasha Allah ay dhehe dheh.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Bacdigeedii markii nabad ay ku imaadeen oo gurigii dadkii soo wadi lahaa ay gudaha u galeen, ee baddi kasoo degeen, sama aga soo degeen, oo anigana saas aa ku farxay, alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Insha Allah video kale noo dhamaystiri doonaa sidee jidka kusoo mareen iyo intee looga hortagay oo sharcigiisa loogu geeyey. Maasha Allah, gabdhaha waxaa leeyahay, insha Allah, haddaad 10 shay haysatid oo laba shay ama saddex shay kaa naaqisa tahay, iimaankaada sugo, saliga nabiga ku dadaal, suuratulbaqara ku dadaal, istikfaarka badso. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah iyo ducada allahuma akfir lii warxamnii wacaafinii wahdinii wajburnii waqniinii, ducada ku dadaal, khayr addunya walaakhirana waa helaysaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.